Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like-ta iyo share-ka iyo daawashada iyo commentiga haygala bakhaylin, waa xaggaaga. Meesha aan live-ka ka ahay oon ka hadlayo waa YouTube-kayga. Barnaamijyadeydii hadda ka dambe live bay inta uga bixi doonaan. Qofkii raba inuu igu xiraado ama isoo waco ama barnaamijka igala qayb qaato, wuxuu iga heli karaa qaybta aan ku leeyahay YouTube-ka buu ka heli karaa. Halkaasaad ka helaysaa Nadiifo YouTube channel, Nadiifo Media YouTube-kay joogtaa. Marka halkaasaad aad igala soo xiriiraysaa insha Allah, meeshaasaad iga helaysiin. Intaas waa intaas xayeysiintii meesheeda waaye. Waana idin salaamaya intay like-ta ii saartay, inta ii share garaysa, inta iisoo comment garaysa ee quruxda badan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dalkayaga. Horta waan yaabay anigu ye, su-aal baan isweydiinayaa oo ah: dalka maanigaa leh mise shisheeyaa leh? Horta maxaa keenay inuu shisheeya aniga waxaan samaynayo iyo waxa aan dadkayga u go-aaminayo iyo waxa aan anigu future-kayga ah iyo waxa mustaqbalkayga ku jiro inuu ii go-aamiyo ama uu isku dayo inuu igala isaga aan u daba fadhiisto? Maxay tahay jawaabtaas? Maxaase keenaya midaas? Anigu waxaan u arkaa inay u barteen. Waxaa la yidhi dawacadu meeshay macal idaad ku cunto bay macluul ugu baktidaa, meeshay macal idaad ku cunto bay macluul ugu baktidaa baa la yidhi. Waxay u barteen oo ay arkeen oo ay ku mabeen dad ay u yeeriyaan wax. Waxay ku mabeen dad dalkaba aan ka xisaabtamayn oo ka naxaynin oo rabin oo inuu iyagu leeyihin in kaleba aan kala garanayn, oo iyaga maaragtay kanna anaa raba oo dan iigu jirta ay ii samee, kanna anaa diidan oo dan iiguma jirta iska tir dhaha oo ay ka dhegaystaan bay barteen. Taasaa keentay in maaragtay ay maanta nagu maamulaan. Maraykan baa arkaya nin indho yara oo isaguba dal kale u dhashay oo ima garanti sidaan anigu u ahay u ah, oo baasboorka sidaan u qaatay u qaatay, oo sidaan aniguba wax ugu bartay wax ugu bartay ya, oo intuu shaqo fiican ka helay meeshaa la geeyey baa raba aniga inuu dalkaygii saasaad yeelaysaa iyo kaama yeelaysid iyo kaama yeelaysid uu igu dhaho oo iigu yeero oo igula hadlo. Adeer, ma aha maalintii Gabre labada garab iga istaagi jira, ma aha maalintii Gabre jaranjarada ila kori jiray, ma aha maalintii Gabre warqadda ii saxiixi jiray, ma aha maalintii aad adiga iyo Gabre iswadateen oo wax kasta oo idinku aad rabtaan aad marsan jirteen. Maanta maaha. Maanta anigaa iskale, maanta dhalinyaradaa iskale, maanta hooyooyinkaa iskale, maanta ragga wax garanaya ee aan xilka u dhiibtay baa iskale dalka. Waxaan isweydiinayaa oon jeclaan lahaa dowladaydu inay weydiiso dowladda Maraykanka, iyagu ma rabaan Trump ya madaxweynahan waalan ee shimbirta qaba, ma rabaan in xilka aanu la faragashano, ma rabaan doorashada inaanu anagu qofkaanu rabno geyno. Hadday ogol yihiin USA, hadday ogol yihiin doorasho iyaga la farageliyo, annagaa diyaar u ah inaanu faragelino oo qofka aanu rabno iyo waxa aanu rabno ay sameeyaan. Ma yeelayaan? Hadduuyan isagu yeelayn, aniga muxuu iiga rabaa marka? Aniga muxuu iiga sugayaa marka? See aniga iiga gadanaya adigu waxaadan yeelayn? See aniga iigu marsiinaysaa? See adigu waxaadan ogolayn aniga iiga qaadanaysaa? Marka waxaan leeyahay Maraykan dalka uma taliya, annagaa iska leh. Waxaan ka codsan lahaa baarlamaanka iyo madaxdaba ninkaas inay cayriyaan weliba ama warning siiyaan kama dambaysa. Dalka annagaa iskale, ma aha dadkan waa gartood. War dowladahan waa gartood. Kenya iyo maxay ahaytoy Imaaraadka iyo Maraykanku waa gartood. Waxay barteen, waxay rabaan bay marsan jireen. Maraykanka waa gartiisa, Xalana isagu u dhisan yahay, Xalane isagaa dadka keliyaha kala soo baxa oo halkana dadka ku geliya. Marka wixii isagu uu dadka ku samaynayay buu rabaa inuu dadka ku marsiiyo. Dalka anaa iskale, anaa u dhashay. Cadow oo dhan Xalanuu ii degan yahay, shisheey oo dhan Xalanuu degan yahay. Waxay rabaan marka wixii Xalane ay ka wadi jireen baa soo yaraanaya. Xalana waxaa la geeyay dhalinyaro yaryar oo waardiyeynaysa. Xalana waxaa la geeyay wiilal shaqaalaah oo ka shaqaynaya. Taasay diidan yihiin. Sirtoodii ma siday rabto uma bixi karto, waxoodii siday rabaan uma fushan karaan. Dalku hadduu marka waa horeeto idinka gacanta inay ku jiray, idinku aad warqadda noo saxiixi jirteen, maanta ma jirto. Maantay ma jirto middaas. Maanta middaas ma jirto. Maanta waxaa jira sharci iyo kala dambayn iyo dad dalkooda raba. Maanta waxaa jira dad dalkooda u raadinaya nin iyo cod, midaa adiga kaala tashanayana ma aha.
Xilligaan ridaayo iyo xilligaan daysanayo iyo waxaan leeyahay baarlamaan baan leeyahay, baarlamaan baa ii go'aaminaya. Iyaga yaa u go'aamiya? Hadda dadkan xeraysan lacag hala siiyo iyo lama siinayo, baarlamaankooda go'aan ka gaara. Waxay iyagu baas mariyaan bes baa ka socda. Isagoo madaxweynaha Trump ah ma marsiisan karo, wuxuu rabana ma yeeli karo. Hadda markay meel walba ku diideen Trump oo dowladda Maraykanku ay baarlamaanku wax walba ku diideen, wuxuu yidhi awood madaxweynehan adeegsanayaayo, dadkan 400 400 u saxiixaya, weliba dadka oo maaragtay guryaha fadhiya oo horena u shaqayn jiray oo maaragtay employerka ahaa baan 400 400 siinaya. Hadduu marka isagu awood iska daa dal kale uu ku aadee, tiisa muu ku maamulo, muu baarlamaankiisa ku diido waxay rabeen oo wax alla wixii la baas mariyey oo iyagu ay diideen uu shaabadda ku dhifto? Muxuu beenta u sheegaya? Ma yeeli karo, because dalkiisuu rabaa inuu u fiicnaado. Dalkiisu rule iyo regulation buu rabaa inuu yeesho, inuu kala dambayn yeeshuu rabaa. Kaygana wuxuu rabaa inuu ku tunto, kaygana wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro, kaygana wuxuu rabaa inuu suu rabo ka yeelo. Ma kaa yeelaya hadde? Miyaan kaa yeelaya? Waa maya. Miyaan kaa yeelaya? Waa maya. Anaa iskale. Ilaahay baa iga kaxeeyey kuwii aad gabre u soo diri jirtay, adiguna gambarka gaaban ugu fadhin jirtay. Ilaahay baa iga kaxeeyey kuwii damiir laawayaasha ahaa. Maantana dalka anaa leh. Ilaahay haddaas ilaah baa iska leh. Dhalinyaradii dareensiiyey, hooyooyinkii dareensiiyey, dalka inaan leeyahay itusay, waxaygana inaan ceshan karo itusay. Waan baahnayna bakti uma cunaayo. Maanta waaba isku fillahayba. Maanta anaa lay baryayaa. Dalkaygu waa macdan maantay, dalkaygu waa dalxiis maantay, dalkaygu waa dhaqaale maantay. Saaxiibana waan leeyahay, Turkiga igu filanba. Maanta anaa lay baryayaa, isagaa igu qasban Maraykan. Laakiin maanta anigu inaan waxu yeeriyo waayo, inuu isagu wax ii yeeriyo maaha, inuu isagu wax ii yeeriyo maaha. Waxaanse la yaabanahay Soomaalida markii dalkooda nin shisheeye ah oo wuxuu yahay aan la garanayn, oo weliba Maraykan dhalada ahayn, uu wax ka soo qoro, meel kastay ku soo dhejiyaan. Ilaahu xumaanta iyada hana tusin, Ilaahow wanaagga iyaga hanaga qarin oo xumaanta iyada hana tusin. Soomaalidan waxaa laga qariya wanaaggoodii, xumaantooda yaa la tusay. Iimaanka Alle idinka qaad, iimaanka Alle idinka qaad. War waxaanayto dulliga ah oo damiirka lahayn waa waxa weye, waa wada duyuusin. Qofka maxaa la yidhi, hadduu gurigiisa xumaanta ka jirto ka dhidhin waayo waa duyuusoo lama dhih. Wallahi Soomaalida qaybtood waa duyuusin. War waxa yar oo xumaana haddii dalkooda laga sheego iska badaaya. Nin ajnabiya warqad ma soo qoray, nin ajnabiya ma hadlay, kulli way u sacbatumayaan, kulli way u durbaantumayaan, kulli maaragta way la mashxaradayaan. Wanaagga ka socda iyo waxa la qabtana waxay ku leeyihin muxuu qabtay, maxaa la qabtay, dowladdan waxba ma tarin, dowladdan waxba ma qaban, dowladdan waxbay qabatay. Anaa hadda kuu sheegay, haddaad nixi lahayd, haddaad farxi lahayd. Dowladdanu gabrihii halkaa garabkaa kaa saaraan jiray, markaad laba iskula fadhidaan warqad saxiixaysan miiska kuu saaran tahay, intuu gadaashaas oo halkaa surkiisa saaran jiray ee ku dhihi jiray meeshana saxiix, meeshana no, baa laga cayriyey. Dowladdanu taasay qabatay. Dowladdanu waxay qabatay kii jaajuuska ahaa ee jaranjarooyinka kula kori jiray ee sidii naagtiisii oo uu safar uga baxayo kula dardaarmayo, taasay qabatay adeer. Ilaahay laakiin kuma tusin dalkaaga. Ummadihii waa kana Kenya oo maanta cabaadaysa, waftigay soo dirta lagu celiyey. Shuruudo ma rabtaa inaan kula galo, anaa ila gal laleeyahay. Waxaas dhan ma sheegaan, ma waxay qabatay bay ku dhahayaan. Laakiin nin indho yara oo ima garantiya oo shaqo meeshaa loo geeyey hadduu warqad soo saxiixo, kulligood waxay ku leeyihin ma aragteen, dowladdii waa fashilantay, dowladdii waa alleele, idinkaa fashilan oo iimaanka ka fashilanteen oo maskaxda ka fashilanteen oo qalbiga ka fashilanteen oo damiirka ka fashilanteen oo dulliyo duyusiina. Because qofku wuxuu qiimo yeeshaa markuu isagu qiimo isu yeelo. Anigu hadda haddaan isku kalsoonayn oo kalsooni isku qabin kuma soo hor fadhiisteen sida kuwa joodariga gadaashiisa ka hadlaya, daaqadaha gadaashoodan kasoo hadli lahaa. Adeer, kalsoonidaa muhiima. Qofku kalsoonida uu leeyahay buu meel lasoo maraa, qofku codkiisuu meel ku maraa. Soomaalina maantay kartideeday meel ku maraysaa. Qofna uma daba fadhiisanayno dalka yaga, kartideenaan meel ku maraynaa. Baarlamaan baan leenahay, isaga baarlamaankiisa uma talino, annagana kaayaga uma talinayo. Isaga dalkiisa kuma maamulo, annagana dalka yaga naguma maamulayo. Indha yar dalkiisii uu shaqo ka waayay oo aanu ka shaqayn karin, oo xataa hadduu tago aanu dhihi isagoo u dhashay aanu shaqo u doonan karin, oo surka laga goynayo, rufiyaan loo yaqaanaa, oo dal shisheeye inuu shaqeeyo loo yaqaanaa. Markaasuu rabaa aniga ya inuu maaragtay igu dalkayga igu maamulo. No, makaa yeelayo, ma kaa yeelayo. Laakiin duliyiinta shisheeyahana buunbuuniya iyo waxa ay wataan iyo xumaanta maalintay socotana saa sidii digsi karkaraay badh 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 yidhaahda. Marka kaleetana biyo dab lagu shubay camal u dama ee duliyiinta ee Soomaalida isku sheegaya. Maalintiini waa dhammaatay, maalintiini dhammaata adeerayaal. Maanta maalintiini maaha, maanta maalintiini maaha. Maanta waa maalintii wadaniga, maanta waa maalintii xorriyadda, maanta waa maalintii aniga garka lay haysto lay baryaayo. Please Soomaaliyeed, please, please aan kula hadlo, please wax ii saxiix, please shaqada ii ogolow, please qaadka ii fasax, please hawada ii ogolow lay dhahayaan joogaa maanta. Please gaaskaaga aan qoto, garkaa lay haystaa garka. Dulli waaxid yaa dulli waaxid. Anigu maanta garka wax ma haysto, laakiin way jirta maalinaan garka haysto oo qurunka laygu shubaayo oo macdanta layga guranayo oo ragga layga leynayo oo wixii aniga aan rabo la diidayo oo wixii iyagu ay rabaan ay marsanayeen, way jirta. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, saacadduba saacad waaye. Maanta saacaddaydii way ka baxda meesha, kor baan ka aaday, kor baan ka aaday, mana usoo laabanayo, mana usoo laabanayo. Baarlamaan baan leeyahay, laakiin waxaan la yaabanahay maxaa baarlamaanka ku dhegan? Maxaa baarlamaanka ini haysta? Baarlamaanka maxaa ini haysta? Maxaad sharciyada u baasmarin la'dihiin? Maxaad doorashada wax uga dhihi la'dihiin? Maxaa hore ugu socon la'dihiin? Maxaa ini haysta? Baarlamaanadu siday u xisaabtamaan u xisaabtama adeer. Baarlamaanka USA wax annagu aan leenaha lagama socodsiiyo, hadal annagu aan leenaha lagama sheego. Seebuu annaga hadalkiisa noogu sheegaya baarlamaanka iyaga ugu sheegaya? Seebuu annagu meesha aan u socono iyo dalka iyaga meeshaan u geynayna iyo wax annagu aan rabno uu noogu maamulaya? Ma nagu maamulayo, mana nagu maamuli karo, mana nagu maamulayo, mana nagu maamuli karo. Dalka annagaa iska leh. Way dhammaatay saacaddaas, saacaddaas way dhammaatay adeer. Adeer, maanta xor baan ahay, horena xor baan ahaa. Ma jirto adduunka waddan 30 sano sidaa aragta loo burburiyey, sidaa aragtay isaga dhexdiisii cadow loogu abuuray, sidaa aragtay raggiisi wada rufiyaan iyo dabadhilif iyo caloosha ushaqaysta ay u noqdeen, oo haddana maanta meeshuu joogo gaara weligeed lama arkin. Muddo kooban, muddo kooban ku gaara weligeed lama arkin. Kartidaasna yeesha. Anoo inta ka tabar yar baan bacayriyaba kii aad la waalanaysan lahaydeen maanta la bo'o la hoogay. Ma isagoo ii fadhiya safaarad xun oo waxaan ku haysta, maxaan ku haystaa anigu Maraykan? Maraykan waxaan ku haystaa diyaarada drones ah oo shacabkayga laaya. Diyaaradaha droniska ee Maraykan ka duula isagaanba Maraykan mag u haystaa, isagaan Maraykan dhiig ka rabaa adeer, dhiig baan ka rabaa, magtaydaan u haystaa. Adduunku markuu xoroobana oon dowlad xoog badan helana heeg baan geynayaa Maraykan. Anaa kuleh Maraykan baan joogaa, US citizen Maraykan baan ahay adeer. Anaa maxkamad la koraya maalintaan dal helo, because diyaaradihiisa droniska ahi waxay duqeeyaan oo ay baabi'iyaan shacabkayga. Ma dilaan Al-Shabaab, ma dilaan Al-Shabaab. Meelaha beeraha iyo meelaha webiyada jiinkooda intay tagaan bay ilmaha guranaya cambaha iyo ilmaha malayga.